Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilah ihahdo, casharkan wuxuu ku saabsan yahay passive voice, qaas ahaan ama khaasatan past continuous tense. Okay, marka formulihiisa ama formulada ee passive voice past continuous tense markaan joogno wuxuu noqonayaa sidan: object of the active sentence plus was or were plus being plus past participle of the verb plus by plus subject. Okay, tusaale marka tusaalahan waa active, kana waa passive markii loo bedelayo. Marka activeka waan soo aragnay, waxaan ku soo sharxay ayadoo faahfaahsan qeybtii hore ee 12-ka tenseska caadiga ah ee activeka ah. Marka haddii aad nagu cusub tahay ee hadda ay kugu horreyso casharka inaad aragto, bal waxaad dib u eegtaa casharadii hore ee 12-ka tenseska ee aan soo sharxay. Qaybtaas markaas si fiican aad soo fahamto ayaad halkaad imaanaysaa, markaasaad si fiican u fahmaysaa. Marka haddii aadna la socotayna dhib ma leh. Okay, marka activeka markuu yahay, marka wuxuu noqonayaa markaan joogno past continuous tense, she was writing a letter. She was writing a letter. Marka hadda waa singular, she waa singular. Marka inaan faahfaahin dheeraada inaan ka hadlo ma rabi, waayo ayadoo faahfaahsan waxaan horey uga soo hadlay ee 12-ka tenseska. Marka waxay ku jiraan liiska casharada, ka bar dhankaas, ka bar, soo fahan, kadibna halkaa imo. Okay, marka active markaan joogno, marka tusaale, she was writing a letter. Marka hal tusaalaan soo qaata keliya. Marka hal tusaale haddii aad fahamto, inta kalena waad fahmaysaa, wax adag maahan. Okay, marka she was writing a letter, ayada waxay qoraysay warqad. She was writing a letter, ayada waxay qoraysay warqaday qoraysay ayada. Marka dee she, ayada, waa singular, marka waa subject. Markaan joogno active waa subject. Okay, marka she was writing a letter. Writingna waa taqaanaa, waa verb. Okay, marka verb plus ing. Okay, letterna waa objectihii. Waad fahamtaan umalaynaya. Halkaan aan imaano marka passive markaan joogno. Marka hadda waa statement. Okay, passive markaan joogno, marka ha ku wareerin, tartiib ila soc, waad fahmaysaa insha Allah. Marka markaan joogno passive, waxaan isticmaalaynaa, waxaan soo qaadanaynaa object of the active sentence. Objectihii ee activekaan soo qaadanaynaa. Kan waa object, letter hadda waa object. Object of the active sentence ayaan soo qaadanaynaa, waxaan keenaynaa halkan, waan soo hormarsiinaynaa. Hadda active markaan joognay, objectaha wuu dambeeyey soomaan, wuxuu jiray gadaal. Waan soo hormarsiinaynaa. Marka object of the active sentence waxaan keenaynaa qaybta hore. Waa kana, waa soo qaadnay, halkaanaan keenay. Mar walbana waa saan. Mar walbo qaacidada waxaa waaye passive voice-ka objectaha of the active sentence ayaa lasoo hormarsiinaya. Okay, waa kan, halkaanaan keenay. Marka was waxba iskama bedelayso, sideedaba waan soo qaadanaynaa was. Marka waxaan leenahay a letter was being, qaacidadii being, a letter was being written by her. Written, writing ahayd soomaan, writing ay ahayd, ing yaa la socotay awal. Active markaan joognay writing ing yaa la socotay, laakiin passive markaan joogno writing wuxuu isku bedelayaa past participle. Waa kan halkaan ku soo sheegnay soomaan, past participle isku bedelayaa. Okay, markaan joogno, maxaan ku idhahdaa, passiveka, waa kaa, wuxuu isku bedelay active, wuxuu isku bedelay past participle. Written, written, soo ma jeedid? Written. Halkaan waxay ahayd writing activeka. Passiveka muxuu noqday? Written. Wuxuu isku bedelay past participle ayuu isku bedelay verbkii. Okay, waa fahnay. By her, by marka waa qaacidada waay. By her, her waa kana. She waxay isku bedeshay marka subject of the active sentence waxay isku bedeshay marka her. Waa kana, waa subjectihii. Subject of the active sentence waa la bedelay, waxay noqotay her. She waxay isku bedeshay her. Okay, waxay la tahay in la fahmay. Marka waxaan leenahay a letter was being written by her. Yani micnaha isku mid. She was writing a letter, ayada waxay qoraysay warqad. Halkaana sidoo kale a letter was being written by her, ayada waxay qoraysay warqad. Fiiri ah, waan kala qadqaada xoogaa. A letter, warqad.
Was being written ayaa waxaa qoray ama ayaa waxaa qorayay ayaan ka wada, ayaa waxaa qorayay by her, ayada. Marka waa subject, waa isku macno waa. A letter was being written by her, ayada waxay qoraysay warqad. A letter, warqad, was being written, ayaa waxaa qorayay. Yaa qoraya marka warqadda? Fiiri, haddii inta looga tago, haddii la yidhaahdo, fiiri, haddii la yidhaahdo "A letter was being written" keliya haddii la yidhaahdo, that means waxa waaye lama sheegin qof warqad qoraya, soomaan? Fiiri, waxaa la dhahay warqadaa la qoraayey. Marka waxaa imaanayso marka warqadaas yaa qoraayey marka in la sheego waay, soomaan? Okay, marka waxaan leenahay "A letter was being written by her." Warqadaa la qoray, waxaa qoraya marka ayada. Ayada waxay qoraysay warqad. Waa ka marka waa statement. Waxay la tahay in la fahmay halkan. Okay, aadna marka markii laga dhigayo question. Okay, question markii laga dhigayo marka waxay noqonaysaa sida tan. Active markaan joogno waxay noqonaysaa sidan: was waxaa lasoo hormarsiinaya was. Waxay ahayd awal she. Awal she-da waxay joogtay halkan, soomaan? She-da ayaa halkan joogtay kowdii. She-da waxay ahayd awal, maxay ahayd she-da? Waxay ahayd subject ay ahayd. Marka dhexdaa la keenaya, marka was-aa gadaal la marsiinaya, she-da dhexda la keenaya. Marka waxay noqonaysaa was she writing a letter? Was she writing a letter? Ayada warqad miyay qoraysa? Ayada warqad miyay qoraysa? Okay, hal mar intaan aan sii gudgelin, xoogaa wax yaraan ilaaway. Aan kusoo noqdo kii hore, aan kusoo noqdo. Waxaan ka wadaa statement aan kusoo noqdo halkaan. Hal mar aan kusoo laabto. Waxaan ka wadaa wax kalmaana ilaawin. Tusaalahan wuxuu ahaay singular, soomaan? "She was writing a letter" wuxuu ahaa singular. Marka tusaale oo plural kuma soo darin, soomaan? Tusaale idin siiyo plural ah. Pluralka marka wuxuu noqonayaa, tusaale, halkan she-da aan ku bedelno they. They haddii aan ku bedelno halkan, halkan they haddii aan ku bedelno, maxaa kaloo isbedelaya? Was way isbedelaysaa, waayo was waxaa loo isticmaalayaa singular keliya. Marka they markay imaado halkan maxay noqonaysaa? Waxaa meeshan soo gelaya marka were. Waxay noqonaysaa marka they were. Waxay noqonaysaa halkan they were writing. They were writing, waad fahmi kartaa. They were writing a letter. Halkan markaan they hadday soo gasho, was way baxaysaa halkan, way ka baxaysaa, waayo was waxaa loo isticmaalaa singular. Waxaa halkan soo galaya marka were oo ah plural. Marka waxaan dhahaynaa, okay, "They were writing a letter" marka waa active. Aan ka dhigno being written by whom? Yaa waay? Marka maxay noqonaysaa marka they were writing a letter, they, ayaga, marka by them ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa a letter, a letter, a letter, a letter. Waa kana a letter halkan. Marka waxay noqonaysaa markay plural tahay a letter, halkan waxay noqonaysaa were. Marka waxay noqonaysaa "A letter were being written by them." Ma fahamtay? Halkan marka ha way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa them. Them ay isku bedelaysaa marka haddii laga dhigo waayo plural laga dhigo waayo. Waxay la tahay inaad fahamtay. Waxay noqonaysaa marka "A letter were being written by them." Ma fahamtay? Okay, waxay la tahay inaad fahamtay. Ha u noqon qaybteena kale marka, questionka ha u noqon. Okay, question markaan joogno marka waxay noqonaysaa halkan "Was she written a letter?" Was ayaa waxaa la keenaya halkan, she-dana cadays dhexda la keenaya. Waa fahmi kartaa activeka. Marka faahfaahin dheeraad inaan sii galma rabay, waad soo aragtay. Haddii aadan soo arkinna ku noqo 12-ka tenses-ka ee liiska casharada ku jira. Okay, marka waxay noqonaysaa markii laga dhigayo passiveka ee question, was waa lasoo hormarsiinaya. Was a letter being written by her? Marka was wax kale lagama bedelin, keliya awal halkan waxay ahayd passive statement markay ahayd, waxay ahayd "A letter was being written by her." Marka wax kale lagama bedelin. Was halkan ku jirtay markay ahayd statementiga, halkaana la keenay. Waxaa la dhahay "Was a letter being written by her?" Ayada warqad miyay qorayse? Ayada warqad miyay qorayse? Wax kale isma bedelin, intaasaa isbedeshay bas. Was-taana halkan la keenay oo keliya, inta kale waa cadi. Okay, waxay la tahay inaad fahamtay halkan, in aan ku dheeraado ma rabin. Okay, aa u imaano negative markii laga dhigaya. Marka Negativeka markaa active markaan joogno waxay noqonaysaa sidan: She was not written. Halkan waxaa lagu soo daray keliya not. Was horteeda waxaa lagu soo daray not, wax kale isma bedelin ya. Statementigiya waxaa lagu soo daray keliya not. She was not writing a letter. Ayada warqad ma aysan qoraynin. Okay, sidoo kale marka waxay noqonaysaa a letter waa object of the active sentence. Halkaana la keenay a letter was not aa lagu soo daray bes mujeeda. A letter was not being written by her. Ayada warqad ma aysan qoraynin. Marka waxay la tahay inaad fahamtay halkan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa casharkeeni maanta. Fadlan haddii channelka aad ku cusubtahay, subscribe saar si aad ula socoto cashir walbo aan soo dhigo amaba aan soo geliyo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo casharkeena xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkeeni maanta. Fadlan haddii channelka aad ku cusubtahay, subscribe saar si aad ula socoto cashir walbo aan soo dhigo amaba aan soo geliyo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo casharkeena xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.